Dee Gaaroodigu waxaan doonayaa macnaha weyn uu leeyahay inaan laga qaadin. Gaaroodigu maaha urur yaroo reerleeyey maaha, waayo Gaaroodigu maaha madal hadal, maaha madal xafladeedna maaha, laakiin waa meel marka laisu yimaadaba qaadhaan laga wada hadlayo, horumar laga wada hadlayo. Waxaa gudaha dibadda ka imanaya diasporaha iyo waxaa waddanka gudihiisa ka imanaya ama ay isla ekaadaan ama guduhu uu ka farabato. Xilligaasay ahayd walaalkii Jaamac Maxamed Askar, runtii khayr Allah siiyo, oo labada xubnood oo qudhaatee dalka joogaanu ahayn. Runtii dadaal badan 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 baanu bixinay. Waxaana doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii wanaagsanaa ee muxsiniinta ahaa ee markaanu u tagno noo soo dhiibi jiray qaadhaanka. Anigana waxay ahayd waxbarasho weyno. Waa markii aan bartay dadka sida loo baryo. Waxaanan nin ma doonayaa magacyada sheegay, berigaa dad badan baan bartayoo nin loo hanweynaa, aada loogu hanweynaa ayaan aniguna hanweynaanta dadkuu hayo aanu hayay, welina loo hanweyn yahay. Ilaahay baa asturay, ma ogtahay qofka dhabtuu yahay la arko weli waa weli ma dhicin. Ayaan qaadhaan u doonay, dabeetana waxaanan ka filayn ayaan kala kulmay. Qaadhaankiisi waan u daayey, wixii aan ka doonayay in anaa bixiyey maalintaa. Marka dee Gaaroodigu waxaan doonayaa macnaha weyn uu leeyahay inaan laga qaadin. Gaaroodigu maaha urur yaroo reerleeyey maaha, waa taariikh dhan, waa halgan dhan oo ummadeed, waa isku day guulaysta weeye. Yes, Ciidagala aqoon-yahankiisu ha isku daya inay sameeyaan, laakiin midhaha cidda guranaysay qabiil gaara may ahayn. Iskuulka boarding keesa Lexle anigu xilligaanu xilka haynay caruuro kala duwan baa ku jiray, maragna de way lahayd. Qaar meel Gaashaamo la yidhaha, waxaa degmada Gaashaamo ka yimi oo aad carruur aan aad u jeclaa ahaa baa ka mid ahaa. Hadduu qofku Dhagax Buur ka yimi, reer guuraa yahay oo uu soo agdego Salaxley, cidaa la yaala cid odhanaysa iskuulkan reer gaaraale ha imanin may jirin. Wuu dhiganayaa, waa lagu daryeelayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kuwa wax ka bartay inay iyagu noqdaan kuwa berri iskuulka horumarinaya. Waxaa kaloo iyaduna dee macno weyn leh jiilashii ama dhalinyaradii wax lagu soo baray ayaa maanta talinaysa de oo shaqaynaysa oo xilal haysade. Waa inay iyagu xilka qaadaan oo ay dadka kala furtaan oo iyagu ay dadaal badan badan bixiyaan wey sidii usii guulaysan lahaa. Waxaan kaloon rabaa inaan midh isagana maarata u haneeyo dadkii aan deegaankaa Gaaridi ka soo jeedin ee xilligaa annagu aanu xilka haynay aanu martinay ee waxna taray ee sida gobonnimada leh markaa qaadhaanka loogu soo dhiibay, iyagana si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Maanta Gaaroodi wuu ka tegey dee halkaa uu ka soo bilaabmay, iminka hay'ad horumar buu noqday. Marka waa in marka aynu hadlayno aynu hadalnaa inuu hay'ad waxaa iska daa Soomaaliya Gaaroodi Development Association waxaa la doonaya inuu qanciyo dee gaalu dadka cadcad iyo donorska, international organizationska ayuu qancinayaa, uu proposal isu qoranayaa. Marka dee iminka waa hay'adooyi. Waxaa la doonayaa marka uu baahida deegaankan iminka uu ka shaqeeyo wax badan ka qabto, wax u diidayaa ma jiro mashruuc kalena inuu ka qabto deegaan kale, waayo natureka ama qaabka NGO loogu talagalay baa saasa. Mar walba waxaa laga yaabaa meel baahi taalo, waxaa laga yaabaa wuxuu noqonayaa urur takhasusaad ule, waayo aragnimo ule, sida abaaraha loola tacaalo, dadka abaaraysan loo taakuleeyo, carruurta reer guraaga wax loo baro. Markuu ka guulaysto deegaankaas, markaa deegaan kale hadday baahida ka jirta dee donorskii buu qancinayaa, dee proposals buu qoranayaa, dee dabeetna waa loo aqbalayaa. Markaa Gaaroodi xad ma yeelanayo, xuduudna ma yeelanayo, saasuu ahaanayaa. Marka tiimka iminka shaqada qabtayna waa inay saa u fikiraan oo ay dee mashaariicdii qoranayaan, meeshii baahiye taalaba way qoranayaan. Iyagu waxay odhanayaan uun 23 sano oo waayo aragnimo ah oo sida loola shaqeeyo bulshooyinka reer guraaga ah, wax loo baro carruurta reer guraaga ah, wax looga qabto abaaraha, wax looga qabto deegaanka, shaqooyinka wadooyinka access roadska dadka reer miyiga ay subagooda iyo caanahooda soo marsanayaan ayaa la odhanayaa.
Marka saasuu macno weyn ku yeelanayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo, gaaroodiga iyo siyaasaddana waa in la kala ilaaliyaa. Ururka hay-addan iyo siyaasadda waa la kala ilaalinaya. Waxaa loo kala ilaalinayaa inteenaas iminka isumaynaan nimaadneen. Iminka haddii cid gaara ama xisbi gaara ama fikir gaara cid xambaarsani haddii markaa ay hogaaminayso, waxaa laga yaabaa inteenan isumaynaan nimaadneen ayaa laga yaabaa. Waxaynu se isugu nimi waa wanaagga, waa waxqabadka, waa dhexdhexaadnimada, waa siyaasadda uu ka madax bannaan yahay. Marka insha Allah in laga ilaaliyo siyaasaddana. Gaarodigana raggii xilaal ka soo qabtay daafaha adduunkay kala joogaan, dadkii waxbaray baa ayaa maanta soo baxay oo shaqeeya oo markaa khayr badan leh. Hablaheenna Ilaahay khayr badan ha siiyo, mar walba gaaroodiga way kaga dhex muuqdeen. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan, habluhu garab gaarana way lahaayeen, garabkooduna guulo waaweyn buu dee gaadhay oo isbitaalkaa ka mid ahaa, isbitaalkan dhimarka imika gacanta ku hayaan baa ka mid ah. Waxaa kaliya atoon doonayaan kaga baxa markaa waxa weye waa nimayo qaadhaanka ururada adduunka ee guulaystay, IIRC, maxaan ku dhahdaa, Old Oxfam International, Nofi, waxaanaad maqashaan dad yaroo isu yimi unbaa abuuray, laakiin waa la sii waday un. Markaa garoodiga waxaa yaro dhacay imaka intii dambe dad dee maarata. Marka berigii anigu aan ahaa waxyaalaha ugu badan waxa weye, waxaad soo gelaysaa groupka, dood baa gelaysaan, dood horumar baad haysaan, dood siyaasadeed baa lasoo dhex dhigayaa, muran bay abuurmayaa, waxaa dadkii baa la kala gurayaa. Dabeetana waxaan odhan jiray, "Ilaahu 12-ka bilood kaa dhamee." Markaa qaadhaankii laakiin in la sii wado, qofkuna uu iska niyeysto inuu janno ku helayo. Markaa 100-ka doolar, 200 doolar inteena halkaa fadhidaa imaka, all of us, haddaynu caawa wada dirno qaadhaankii, haddaynu wada dirno, meel wax laga bilaabo wanaagsan ayay noqonaysaa. Waana ku talin lahaa sidaa, waayo gaaroodigu maaha madal hadal, maaha madal xafladeedna maaha, laakiin waa meel marka laisu yimaadaba qaadhaan laga wada hadlayo, horumar laga wada hadlayo. Marka haddii lagu talagalayna ma arkaye, way fiicnaan lahayd in sidaad kaalan ku qoraado oo horta balaydhaa inteena halkan fadhidaa ha la wada bixiyo. Waxaa kaloo idiin sheegaya, halkan aynu imaka fadhino dee qolo ciidagalo keliyata ma fadhiyo, ummaddii oo dhan baa fadhido, dad badan oo gaaroodi jecel baa inala jooga. Marka dadkaasna karaamadooday leeyihiin, iyagana waa in lagu qanciyaa inay gaarodiga. Waataan leeyahay iminka qolada xilligan haysa waxaa laga rabaa inay membershipka furaan, oo hadday jiraan dad wanaagsan oo friends oo wanaagsan, caruurtii dadkaa gaarodiga ku jira ay dhaleen, abtiga loo ahaa, dadkii kusoo koray, dadkii miyiga xoolaha daaqsan jiray, taariikhda lalahaa deegaanka, dadkaasoo dhan waa in loo furaayo. Hadday qaadhaanka bixinayaan, annaba waanu ka soo qaadi jirnay, cidna cidna kumaanaa odhan jirin yaa tahaye. Marka xisaabta aniga jaamacaan eeganona, wallahi waxaa dhiman dhowr kun, waanu uun qof aan garanayn baan odhan jiray, unu deegaanku deegaanka baan odhan jiray kan, waana naloo soo dhiibi jiray. Waxaa kaloon doonayaa inaan idiin sheego, dee imika iskuulkii wuu gaboobay, toorna ma fadhiyo. Iskuulkaa in dib loo dhiso weeye, Somaliland inay dib u dhisto weeye, maaha inuu gaaroodigu dib u dhiso maaha. Iskuulkaasi waa iskuul taariikh leh, waa iskuul fac weyn, dad badanoo wax ku bartay baa maanta wax ah. Iskuulkaa waa in dib loo dhisaa. Halka ugu dambaysa guddiga waxaan leeyahay, aniga Jaamac khamiis kasta waanu caraabi jirnay, khamiis kasta waanu caraabi jirnay, waayo qaadhaan yaroo lasoo wariyo la diraa xoogaal kaama dhigayo. Aniga Jaamac marag baa laga ahaa, khamiistaanu bixi jirnay, jimcaha gelinka dambaanu kasoo caraabi jirnay. Waxaanu ogaan jirnay carruurta cuntada ay cunayso, waxaanu ogaan jirnay halkay seexanayaan, waxaanu ogaan jirnay haddii baaha iyo dayac uu iskuulka ka jiro. Sanadkii 12-kaa bilood maalin quraata anoo waddanka jooga, aniga Jaamac kamaanaan maqnaan khamiista inaanu tegi weyno Salaxley, kamaanaan maqnaan. Alxamdulilah, wax wanaagsan ayaa noo qabsoomay oo fiican oo runtii aan isleeyahay anugu taariikhdaydana ugu sheebgareeyey. Dhalinyaradii aan ku odhan jiray markaa wax ka barataan wax noqdana, dee maanta waxbay yihiin, waxna ha noqdaan, at the same time iskuulkaana waxa taraan haddii Ilaha idhaahdo. Aynu wada dadaalna insha Allah. Waa Rabadaan, aynu isa saamaxno, aynu isa saamaxno. Dad waxaynu nahay isxanta, iswada hadal haya, isku wada maqan. Ummaddani xasan aan lahaan jirin baa dhexdeeda yimi. Waar way kaa dhacaysaa, way kaa daadanaysaa. Ha la isa saamaxo, xantaa la iska daayo, ha la isjeclaado, Somaliland oo dhanna ha la jeclaado. Iskuulka baahidu taalo intaasaan ka codsanayaa gaaroodiga cusub. Haddaad xoogaa lacagoo sarbalaasa haysaan oo baahi ay taallo deegaan kale, anu waxaan qabaa inaad intaa yaree soo hadhay inaad iskuulkaa kale ama deegaankaa kale wax kaga qabataan.
Ayaan qabaa. Markaad biyaha markaad dhaaminaysaan, haddii booydi dheeraad noqoto, deegaanka xaggan ka xiga geeya ama ka xaggan ka xiga geeya. Saasay Somaliland isku jeclaanaysaa, la isku aqbalaya insha Allahu tacaala. Iskuulkaana waynu ka dhigi karaynaa iskuul deegaanada kaloo dhan looga soo haajiro oo wax laga barto. Aan dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.